Adaaba inoo sheegi macaankeeda.
Aad iyo aad bay macaanta wallahi, Yaasino waay.
Tan waa liin macaantii aynu naqaanay oo dee wuu lasii kordhiyey, laakiin waxa aynu maanta diiradda saaraynaa waa taas. Sonkor qandi baa af Soomaaliya lagu idhaahdaa. Sonkor qandidii aynu goor dhoweyd miiska markaynu fadhinay cunaynay ee waraysiga ku jirtay aynu ka hadlaynay waa tan iyadii oo baxday.
Waa hagaag daawadayaal, halkan aanu joognaa waa beer ka mid a beeraha ku yaala gobolkaasi Gabiley, gaar ahaana 4 kilomitir ayay dhinaca galbeed ka xigtaa halkan aanu joognaa. Waxaana hirgeliyey muwaadin u dhashay Somaliland oo la yidhaahdo Bulaale. Halkan waxaa horteenna aad uga baxay oo maasha Allah aad arkaysaan bahasha loo yaqaano sonkor qadiga, oo iyadu wakhtigan ah tii markii dhaweytolaad daawanayseen, isla markaana aanu cunaynay macaankeeda iyo dhadhankeeda. Injineer Yaasiin Cali ayaa waxa uu Bulsha TV u faahfaahinayaa halkan iyo juhdiga la geliyey iyo sida looga faa'iidaystay dhinaca wax soo saarka beeraha.
Wasalaamu calaykum. Waa sidaa uu sheegay wariyuu, waxaynu hor joognaa sonkor qandidii. Sonkor qandidu way ku cusub tahay waddanka, dhowaan buu Bulaale keenay. Waa idinkii goortii dhaweed cunayey, aad buu ugu beeray. Waa idinka arkaya dalagu intuu la egyahay. Magaalada Gabiley oo dhan buu ku filaan karaa. Marka haddii sii kordhiyana ilaa waddanka oo dhan buu gaadhsiin karaa. Waxaa kaloo uu ka beeray cambelafkii, cambafilfilkii, liintii, liin macaantii, saytuunkii. Waa beer aad u weyn oo galbeedka Gabiley ku taalla. Ninkaa Bulaale aad buu u dadaalay, waddanka wax weyn buu kusoo kordhiyey. Insha Allah dee horumarkana uu sii wadi doonaa. Maantana seminaarkii socday waa idinkii arkayay.
Faa'iidooyinka ay leedahay sonkor qadigani?
Faa'iidada sonkor qandidu leedahay waxaa ka mid ah, horta waa baradhaday la mid tahay, waa walaalkeed, laakiin carbohydrate male, way ka yar tahay, way ka tayo fiican tahay. Qofka macaanka le xitaa wuu cuni karaa. Sonkor qandi baa la yidhi, sonkor ba magaca nin laga dhaxa maahe, magacun baa u baxay. Waa sweet potatoes. Tayadeedu aad bay uga sarreysaa ta baradhada. Waad shiili kartaa, waad karsan kartaa, qaydhiinkaad xitaa ku cuni kartaa haddaad doonaysid. Inta markaa nafaqadeeduna aad bay u sarreysaa oo faa'iido weyn bay u leedahay. Carruurtoo kale marka nusu saaca aad u siisid, maalintaasoo dhan ilmahaasi wax gaajaa ma dareemayo, tayana uu dareemaya, waxbarashadiisa xitaa iskuulka uu ku fiicnaanaya. Sonkor qandidii aynu goor dhoweyd miiska markaynu fadhinay cunaynay ee waraysiga ku jirtay aynu ka hadlaynay waa tan iyadii oo baxday. Qaabkaasay u baxdaa sidii baradhadoo kale, saasaa loo beeray. Waa beertii Bulaale waxaynu joognaa. Marka la soo saarayo, ninka beerta ka shaqaynaya intuu caleenta saas kaga qabto ayuu halkaa hoose qodayaa. Halkaa hoosey ku jirtaa. Iminka halkaas waa laba saddex geed weeyi, saddex ilaa mid walba labuu dhalayaa, lix xabo ayuu kaas ka soo saarayaa. Mid walba markuu lix xabo ka soo saaro, waad garan kartiin waxa ka soo baxa. Saasayna u eg tahay, saasay u baxdaa. Waxaa ku socdaa waa drop irrigation, biyihii iyo dhibic dhibic ugu socda, waqtiga loo baahanyay lagu furayo, markay biyuhu biyo ku filan helana laga xidhayo. Waa ninka arkaya sida liinka ay u baxayso, liinliinkaasay u baxdaa, halka way ka baxdaa, halkan kalena waa tan ka baxaysa. Intaasoo dhan geedaha waaweyn ee liinta hoostooda o dhan sonkorqandi baa ku taalla. Sweet potatoes Ingiriiska lagu dhahdaa, Faransiiska patate douce. Galbeedka Africa ayay aada uga baxdaa oo loo isticmaalaa. Maanta waddankeennii baa la keenay oo maasha Allah waa dabiici, dadkeenuna dee nafaqay ka heli doona. Iyaga waxaan tala u jeedin lahaa wasaaradda beeraha. Horta shaqaalaha wasaaradda beeraha anuu maraan tegay waan arko, aad bay u badan yihiin. Shaqaalaha intaa leeg looma baahnaa, xafiis bay fadhiyaan. Waa wasaaradda beeraha. Nin wasaaradda beeraha ka shaqeeya oo xafiis Hargeysa fadhiya waxba ma soo kordhin karo. Wasaaradda beeruhu waxaa fiicnaan lahayd in ay shaqaalaheegu u bataan gobollada, siiba gobollada ay wax ka soo baxaan. Iminka gobolladan galbeedka oo kale shaqaalahooga waa in Gabiley la dhigo. Shaqaalahooga waa inay maalinba field person noqdaan. Waxa la yidhahdaa dadka dhulka taga, soo eega, xidhiir dhowla leh beeraleyda, mar walba beeraleydu usoo gudbiso xogta dhibaatadaasaana haysta, dhibaatadii ay soo raadiyaan, Taiwanna la xidhiidho, waddamo kale la xidhiidho, soo helaan, ku soo celiyaan, tababar siiyaan oo xogkahayn joogtaa ay sameeyaan. Haddii laakiin xafiiska Hargeysa aad iska dhex fadhiidid oo tiraadu wasaaradda beeraha ka shaqeeya, dee budgetna wuu kugu socdaa, miisaaniyad baa kugu socotaa, beeraleydiina waxba umaad qaban. Marka waa in nimanka wasaaradda beeraha joogaa niman aqoon le noqdaan oo beeraha wax ka garanaya, mar walba beeraha taga, ka warhaya beeraleyda, xidhiir toosa lale u samaysta wakiilo beeraleyda ah oo beeraleyda inta laisku ururiyo ururo loo sameeyo ladhaa kolba soo gudbiya waxaa dhibaatada idin haysta si aan wax idinka qaban karno. Saasay wasaaradda beeruhu dalka wax ugu qaban kartaa. Taiwan waxaynu kaga dayan karnaa Kow, shaqada. Ninka Taiwaneyskii 7da subaxnimuu shaqo tagaa, wuxuu soo rawaxaa shantiyo barhka. Innagana waynu naqaanaa inta saacadood aynu shaqayno. Kow, markaa shaqada aynu kordhino iyo tababarka ayna siiyeen iyo aqoonta ayna siiyeen aynu ka faa'iidaysano, aynu ficil u bedelno. Taas baynu kaga dayan karnaa haddaynu shaqada badinno oo 10 saacadood. Afrikaanka waxaa la yidhahdaa waa inay 10 saacadood shaqeeyaan si ay horumar u gaadhaan. Innaguna malaa 2-3 saacadood baynu shaqeynaa.
Dhammaanba dadweynaha gobolkaasi Gabiley ayaa inta badan lagu yaqaanaa dhinaca wax soo saarka beeraha, iyagoo wakhti walba ku howlan sidii ay wax ula soo bixi lahaayeen, iyadoo bulshada qaybaheeda kala duwanna ay u soo jeediyeen in dhammaanba dalka gudihiisa wax lagala soo baxo, islamarkaana la qoto beeraha, iyadoo munaafacaad badan iyo wax soo saar badanba laga heli doono. Cumar Aw Cali, Bulsha TV, Gabiley.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.